Dal walba waxaa dhisa dadkiisa, haddana waxay taagan tahay dal walba waxaa dhisa dhalinyaradiisa. Waxaan maanta yacni ahaan aan wadnay howl xoogan oo ku saabsaneed muuqaal bedelka sida meelaha checkpointiyadoo kale, si bilicda magaalada Muqdisho iyo nabadda ahaan wax ku sal leh aan ugu talagalnay qorshahaas inaan aada u ballaarino. Dalada dhalinyarada Socsooyo ama South Central Somali Youth Umbrella si ay xoog u saaraan wadada u dhexeysa aeroboorka iyo lambar 4, waxaanu go'aansanay ama soo jeedinay inaan bedelno muuqaalka guud ee ka muuqda waxyaabaha ka jira dhufeysyada noocaas oo kale ah iyo sidaan u bedeli lahayn. Meeshii hadda markaad aragto waxyaabaha ka socda, dhismahaasu u socdo, qaabka loo dayactiray iyo farshaxaniistaha dhalinyarada u badan ay u soo bandhigeen farshaxankooda soo jiidashada leh, bilic ahaana u fiican caasimadda, maadaamay tahay halboolihii ugu ballaarnaa ee magaalada Muqdisho. Laakiinse waxaan bilownay inaan si dhab ah u bedelno muuqaalkaas jira, una bedelno muuqaal nabadeed oo macnaheedu yahay in la helo wax la yidhaahdo Youth Peace for Life. Dhalinyaradu waa inay helaan nabad iyo nolol. Sidaa daraaddeed waa inaan ololuhu noqdaa: maxaa u tartay waddankaaga, maxaad ka beddeshay muuqaalkiisa, maxaad u qaban doontaa